Soo dhawaada, saaxiibyaal. Kulamada maanta: Arsenal iyo City oo home ah, Liverpool iyo United oo away ah ayagana, ilaa Real Madrid oo ayadana away ah. Hasla fiirinana, saaxiibyaal, iyo saadaashooda. Balse marka hore hambalyo Ruud van Nistelrooy oo guushiisii ugu horreysay Premier League lagu soo dhaweeyey, 3-1 ee West Ham ku garaacay. Marka soo dhawaa leenahay, guul fiican waaye, waa soo dhaweyn fiican. Waayihiis tababarnimo waa guushii ugu horreysay waa uu Premier League gaaro. Waa United xilligeeda kumeel gaar uu ahaa. Barcelona sidoo kale oo xalay bururtay, ayadana hambalyo. Waxyaalaha kulankaas aan ku arkay waxaa kamid ah Barcelona xilliyadii hore badanaa kooxaha mid table markii la dheelaysa difaaca laga geli jiray, waa laga cabsi jiray. Hadda cabsidii ayaa meesha ka baxday. Barcelona koox markii la dheelaysa, koox kasta faceeda ula dheelaysaa, cagta cagta lasoo saara, waa lasoo aada. Laba koox waxaa is leedahay oo same same aa dheelaysa. Hadda xilligan Liverpool iyo Arsenal camal form form ay ku jiraan. Haddii iska hor imaadaan ma la kala cabsanaya, ninba markiis wax weerara. Barti waa hadda barti ay meesha taagan tahay. Waxyaalaha keenayana falsafada macalinka kow ka ah iyo difaacyada oo xoogaa liita. Banooni badan ma hayn karaan difaacyada. Haddii baaska markii saas lagu soo orday inaa ciyaarta control ay rabta, difaacyadaada waa inaa banooni badan u celin karta ay hayn karaan, waa baasas fiican dhiibi karaan. Haddii lagu soo ordo difaacyada hor iga geey, waa long ball soo tuurayaan. So long ball haddii lasoo tuurano, kubaddaas badanaa 50-50 waa difaac madax inuu ku bixi iyo haddii daba marta ninkan daba ordi le waa udhexaysaa, waa lagaa soo qaatay. Marka taas waxaa kooxda kale waxay fursad u siinaysa dib kugu soo ordaan, banooni tuurta, banooni helaan, niida u dhisay ilmihii inay kusoo weerar karaan. Macnaha ciyaarta marka waxay noqonaya ninba markiisa halis weerar. Yaa faa'iido ku qaba? Kooxdaasaa faa'iido ku qabta, ilaa adaa ciyaarta inay haystaa la rabay. Macalinkan falsafadiisa waxaa kale ku jirta kubadaha degdega maanta dhan hala weerare xoogaa Pep camal. Hadda banooniga xoogaa control oo weerara, laakiin banooni inuu hayo rabaa. So falsafada noocaas camal ilmaha inuu kula dhiishidaa badanaa fiican, laakiin maanta dhan gooshooda soo aada soo aada, banooni lumina waa ka helaa, waa kusoo weeraraya, niida u dhismay. Saddex weerar hadday kugu soo qaadan, waa lagu soo aadaa leh. Goolasha ku badbaada maahan, goolasha kahor waa cagta cagta inuu saaraya, neefta ku xiranta kooxda. Laakiin markii dambe goolasha la helay, ciyaarta waa iska furantay. Yamal asana key player hore idin ku sheegay, waa iga diidayseen, key player waa ugu dhaaf. Fiiri xalay hadda dad badan waxaa malanaya Yamal xalay top ma ahayn. Runtaa fiican, way ka jiiftasaan xalay Yamal markaa fiirisid baasaskaas, laakiin oo wax ku bedelay. Macnaha gambiga hore camal waxaa leeyahay Yamal maxaa ku dhaca camal one one markii loo baasa markii hore waa soo gambi jir, saaid ma gambinin, laakiin asoo ka jiifta xitaa saameyntiisu wataa, impact uu leeyahay oo ah trivelada baaska noocaas uu dhiibaya. Mar la weydiiyey wuxuu dhahaa kabarnaa la trivelas L2 L2 isticmaal uu dhahaa, saa ku samaysa camal la L2 isticmaal uu leeyahay. Dadka FIFA game-ka dheela badanaa fahmi kara R1 iyo L2 iyo waxaas waa. Marka trivelada alaabaha loo sameeyo waa. Marka Yamal key player keen waa. Lewandowski dadka qaar soo dhahayaan maalin hore Lewandowski soo maqan in kooxda badi kartaa la tusay, inkastoo Ferran Torres mar kastaba eber waa. Bruno waxaa arkaa oo San Olmo inta loo baas uu khalda ah, maxaa la mugtay xagga sii marteeda uu leeyahay. Marka Barcelona hambalyo. Real Madrid aan ku bilaabaa. Real Madrid Athletic Bilbao away u tahay. Real kule sida la qiyaasa inay badin kartaa loo malina. Haddana Athletic Bilbao markaa fiirisid uu soo orod maaha, gurigeeda joogto. Ciyaartaas reer Barcelona gambar waa yara dhigi karaan. Haddana Real haddii badisay lama yaabaayo. So still aan Real inay badinaysaa umaleyna, laakiin gambarka waa la dhigi karaa. Macnaha kulan macquul ah waaye. Real iyada nafteed form xumay ku jirtaa, form ma aha. So xilli kasta lagu dhigi karaa, gambar loo dhigin karaa waa. Premier League ku bilaabeynaa marka, Arsenal vs United. Kulankan taageerayaasha United rajo badan ay ka qabaan inay Arsenal wax ka heli karaan ay aaminsan yihiin. Amorim wax badanaa laga sugayaa. Waxyaalaha Amorim laga fiirin doono waxaa kamid ah kulamadii hadda lasoo dhaafay, kooxa oo tabartooda yartoo badanaa la dheelaya, banooni open oo dheelaya, macnaha kooxda waa aadaya, waa weeraraya. Kulanka xoogaa waa furnay, ase xitaa jaanisyaa lagu helaya. So Arsenal hadda maku dhacdid, macnaha Arsenal hadda inuu weeraro maku dhaco. So maxaa laga rabaa? Waa game tactical inuu la imaado waayo oo game plan eh, counter attack camal badan inuu isticmaalo, gadaashiisa difaaciisa badan inuu xirto isku dayo, xisaabtan uu ku darsado. Arsenal kooxaha hadda waxay ku jirtaa backline-kooda aad u fiican yahay ku jirtaa. So Arsenal defensive hadda badan kulamadii hadda oo intuu Odegaard maqnaa badanaa difaacooda ku tashanaysay, mar dhaxaas barbardhac xataa ay gelaysa, difaac hadduu ahaa lahayn waa laga badin lahaa. Marka macalinka game plankaas hadduu la imaada, kulankan United waxay ka heli kartaa counter attack fiican ama dialogue. Rashford hadda form ay soo yar noqono, Bruno naftiis gool dhalin, caawinaad u keenay, sidaas waxa uu heli karaa. Laakiin si kale oo cagta cagta u saara hadduu dhaho, looma malaynaya inuu Arsenal wax ka heli kara. Ani ahaan markaa fiiriyey, si kastaba macalinkan in maanta la garaaca malaynaya. Manchester United iyo macalinkeeda maanta in la garaaci kara aaminsanahay. Waxaan keenay Arsenal formka soo gashay, Odegaard Arsenal hadda markuu soo laabtay, another Arsenal kale noqotay, soo weji kale lasoo baxday. Arsenal oo intaas soo dhisneyd, banoonigeeda, qaabkeeda, formka ay gashay markaa isku fiiriy iyo difaacyada United qaadaadka ay galayaan, sida open xoogaa u tahay. Si kastoo macalinkan u dadaala, natiijo waa laga qaadan karaa isleeyahay. Kule Arteta United hadduu natiijo ka qaadi waayana, asaga eed ku noqon doontaa. So ana waxaan qaadanaa saadaal ah United goal inay gaari karta maadaama form soo noqotay. 3-1 aan qaadanaa. Aad saadaashaad comment nula soo wadaag. Kulanka xiga City iyo Forest waa.
Pep Guardiola gurigiisuu joogaa. Waxyaalaha dad badan ay isweydiinayaan waxaa kamid ah qadkan dhaxa Bernardo iyo Gundogan iyo dhibaato badanaa ka jirta. Shaxdana si guud waxaa leeyahay leadership ay laadahay, yacni qof hogaamin samayn kara neo Samane oo dhiirigelin sameynaya leadershipkaas. Marka kulanka inuu De Bruyne kusoo bilaabo waa leeyahay, si macnaha leadership xoogaa hogaamin yar looga arka. De Bruyne wuxuu ku jira ciyaartooyda kubadda soo raacda dhahaaya, soo baasaskiisi waxyaala inuu impact ku sameyn karaa, sidaasaa la aaminsan yahay. Waxyaalaha kale la isweydiinaya waxaa kamid ah Akanji qadka dhex ma lagu soo riix haddii oo Stones diyaar ahayn? Haddana Akanji maba soco karabo, asaa orod leh, speed ma leh. Kulankii Tottenham camal waxaa la arkayay xoogaa inuu hor soo aaday, dhex camal uu soo riixayay. Goolkii boro cunigan Boro ay dhahaan, haddii dib u daawatid, Akanji laga soo orday, waxaana loo jirsaday 10 tilaabo ka badan. Nin aad soo socotiin oo kaa orday adee inuu markuu goolka dhalinayo 10 tilaabo u jiray. So muuqaalkaas dib waa u laaban kartaa iyo gooshaas. Taas waxaa kutusaysaa adiga orodkaaga inuu saaid daciif yahay, saaid u liidataa, waa hooseysaa. Marka asana horma loo soo riixi kara. Stones questionable waa leeyahay macalinka, shalay uu ka hadlay, dib u dhigay inuu diyaar ahayn camal uu sheegay. Haddana rajaa jirtaa leeyahay maanta questionable waa inuu ka gadaal in laga keeni lahaa, kusoo bilaabaya Pep riskaas ma qaadan kara. Si kastaba Forest kulankan rajo waa ka yeelan kartaa, waxna waa ka heli kartaa, inkastoo aan isleeyahay City way badin kartaa ani ahaan shakhsiyan, maadaama gurigeeda ay joogto. So saadaashii 2-1 weli ma fogo, macnaha waxay kutusaysaa City in lagu dhigi karaa ama la garaaci karaba. Forest waa adagtahay runtii, shub waay. Haddii qaabkii Liverpool ay ugu hortagaan camal ay ugu hortagaan, waa la dilaa City, waa iska caddahay. Laakiin waxaa isleeyahay Pep ama isbedelay wax samayn karaa, De Bruyne wax uu kusoo bilaabo garbaha uu keensada. So ada saadaashaas comment nula wadaag. Kulanka u dambeeya Liverpool versus Newcastle waaye. Newcastle gurigeeda joogto waaye, form ma aha. Liverpool xaaladeedu waa ogtahay, wax laga qaban kara malaha. Kooxda horyaalka hogaaminaysa waaye, form ay ku jirtaa. Gool inaa ka dhalisida adagba, inaa ka badis ama macnaha ka badis iska daa. Slot qaab fiican wax u wadaa. Saalaxa la qablaya, asana wuxuu kugu dilaa haddii xitaa ay ka jiifta baasaska visionka saaid ku keenay oo ka dareedi alaab misyadu alaabahaas maalmaha. Xitaa dadka isweydiinaya gool ma u rabay mise baas ma ahayd, waxyaala waxaa waa cajiib waay. So baasaska noocaas ee Saalax uu dheelaya, kooxda dhan sidaan dhan form ku jirto, markaa fiirisid Liverpool way badin kartaa. Ciyaartooy hore dhaawac ku jiro Newcastle hadda waa usoo laalaabteen. Isak naftiisa questionable waaye, waa la isweydiinaya ma dheelaa ma dheelaa leeyahay, dhaawaca ku yari jiro, macnaha ninka dib aragtid weli in la isweydiinaya ma dheeli kara iyo shaki uu ku jiro. Marka still Liverpool waa badinaysaa 3-1 miya 3-0 meelahaas ku badin kartaa. Liverpool guriga shabaqeeda in la gaara adag, laakiin maadaama away tahay Newcastle xoogaa kooxaha dhib badan isjijiidka jecel waa. Waxaan kusoo adaalnaa Liverpool inay 3-1 ku badin karta. Aada saadaashaada comment nula wadaag. Ogowna still kulamada maanta dhan gambarka waa la dhigi karaa, intaas ku raacina. Liverpool away waa, Newcastle wejiga waa bedeli kartaa, waa la soo bixi kartaa. Arsenal United la dheelaysa, United waa liista, waa arkaysa, haddana gambar waa loo dhigi karaa. Waa United wejiga waa soo bedelin kartaa maadaama macalin cusub wax kasta ka filo, energy ciyaartoyda hayaan, dagaalana ka go'an, wax kasta ka filo. Weli waxaa aad ugu xumaaya Martinez inuu ka jaalo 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 ku seegaya iyo Mainoo aad ugu xunaa, way tagi doonaan. Waxyaalaha nasiibka leh waxaa waa Yoro oo soo laabanaya. So waa arki doonaa. Adi maxaa kula tahay saaxiib? Fikirkaada comment noo wadaag. Aad aa umahadsan tahay. Waa inuu ciyaaraha kadib saaxiib yaal.